Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kusoo dhawaataan maadadeenii technologyga, ardayay, fasalkeenna form one ama koowaad sare. Waxaan ku guda jirnay unitkeenii koowaad ama unitkeenii labaad. Waxaan ku guda jirnay unitkeenii labaad oo aan uga sheekeynaynay operating systemska amase OS loo soo gaabsho, operating system ama system softwareka ama softwareka guud ee computerka uu ku shaqeynayo. Chapterkeena labaad waxaan ku guda jirnay lessonkeenii koowaad oo aan uga sheekeynayna operating systemka iyo qaabka loo kala hagayo ama loo isticmaalayo iyo applicationada computerka sida loo isticmaalayo, applicationada operating systemska built in ku ah ama ku diyaarsan ama already installedka ku ah, qaabka aan u isticmaalaynay iyo shaqooyinka ay noo qabanayeen ayaan ka sheekeynaynay. Waxaadna kusoo dhawaataan lessonkeenii koowaad qaybtiisa saddexaad. Qaybta saddexaad waxaan ku faaqidi doonaa sida ay u shaqeynayaan faylasha iyo folderiska. File iyo folder haddaan kala saarno oo aan kala faaqidno, files waxaa la yidhaahdaa sida documentiyaasha, videoyaasha iyo waxaa waaye audio, muuqaalada. Waxaas waxaa la isku yidhahdaa faylal. Folderna waxaa la dhahaa waa meesha xogtaasi lagu shubanayo amase xogtaasi markii documentiyaasha iyo videoyaasha meesha la iskugu geynayo waxaa la yidhahdaa folder. Files represented with icons. Fileska waxaa u taagan iconna u taagan, waxayna kuu sameynayaan inaad si fudud aad u organize gareyso ama aad u habayso faylashaada iyo itemyadaada ay ka kooban tahay informationkaaga. Tusaale ahaan, sawirka iyo imageska amase videoska waa nuuc ka mid ah faylasha, waxaana lagu kala fiiriyaa iconadooda. Wixii text ah amase documenti ah wuxuu leeyahay icon u gooni ah. Documentiyaasha ayagaa noocyo kala duwan ah, Word iyo Excel iyo Access iyo PowerPoint, documentiyaasha wax lagu qorto dhammaantood mid walbaba wuxuu leeyahay icon u gooni ah, si aadan uga kala lumin. Waa la kala habeeyey, waa kala diyaarsan yihiin. Tusaale ahaan oo kaleeto, documentigan Word wuxuu leeyahay iconkan ayuu leeyahay, documentiga video iconkaas ayuu leeyahay, documentiga audio iconkan ayuu leeyahay. Documentiga Word, Excel, Access ayagaa waxay kala yihiin, ayagaa si kala leh, icono kala duwan ayay si leeyihiin, laakiin waxaa moodaa xoogaa inay isku eg yihiin. Hadda waxaa waaye filekan la yihahdo video iyo filekan audio la yidhaahdo, maadaama ay iska ag dhow yihiin, waxaa waaye documentiyaasha file iconadooda nooca ay u yaalaan. Icon waxaa la yihahdaa waa small picture, wuxuuna u taagan yahay documentigii ama filekii guud ayuu u taagan yahay. Intaan lasoo kicin meesha uu yaallo waxaa la yihahdaa icon ayaa la yihahdaa. Kan waxaa la yihahdaa folder. Folderka asaga waxaa loogu talagalay iconadan ayaa lagu shubtaa amase documentiska fileska ayaa dhexdiisa lagu shubtaa, wuxuuna u taagan yahay gal. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa haystaa documentiyaal iyo waraaqo, waxaa u baahan tahay gal aad ku shubato. Galkii aad documentiyaashaada ama fileskaaga aad ku shuba lahayd waxaa la yihahdaa folder ayaa la yihahdaa. Okay, folder waa specific storage location, waa storage location adiga ku qaas ah waaye, wuxuuna ku dhex jiraa main storage device, storage deviceka guud ee computerka, storage yar oo kusii dhex jiro oo shaqo gooniya kuu qabanayo waay. Folders are used to store, waxaa folderska loogu talagalay in loo isticmaalo ama lagu kaydiyo related files, faylasha asaga related kala ah. Hadda folderkayga haddaan u bixiyo books, haddaan u bixiyo, waxaa waaye waxaa soo geli doona wixii buugaagaa soo geli doona hadhow. Marka waxaa waaye computerkaaga waa inaad folderada kala duuduudaa waay.
Buugta waa inaad folder gooniya u sameysaa. Folderkaas gudihiisa waxaa loo baahan yahay inaad folderro kale kusii dhex sameyso. Tusaale ahaan oo kaleeto, buugaagta technologyga aa meel ku shubato, buugaagta businesska aa meel ku shubato, buugaagtan waxuu ahay sheeg physicska iyo chemistryga, biologyga, mathematicska, mid walbaba folder gooniya inaad u sameyso waa marka si hadhow aadan ugu wareegin. Hadda buugaagtoo dhan haddaa hal meel gab ku siido, hal folder aa u sameydo, folderkaas dhexdiisa waxaa la rabaa inaad managementka sameydo. Haddaa hal folder aa ku wada shubto, buugga form one-ka ee technology in la raadiyo way kugu adkaanaysaa. Laakiin haddaad qayb gooni ah kasii dhigto, waxaa waaye aad buu u qurxinaya. Marka users can create a folder in the hard disk. Userka, qofka isticmaalaya computerka, wuxuu awood u leeyahay inuu folder abuuro. Hard diskihiisa gudihiisa ayuu ku abuuri doonaa. And used to save in wuxuuna ku save garaysan karaa his or her document. Hadduu wiil yahay, documentiyaashiisa ayay ku save garaysan karaa. Haddii gabar tahayna, documentiyaasheeda ayay ku save garaysan kartaa. Folder within a folder usually called subfolder ayaa lagu magacaaba. Folder ku dhex jiro folder kaleeto waxaa la yidhahdaa subfolder. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan dhahnaa books ayaan folder u bixinay. Bookskaasi bugaagta ayagaa noocyo kala duwan ah. Waxaan dhahnaa qaar waxa waaye waa technology, qaar waa business. Wixii technology hal folder la iskugu geynaa. Marka folderkaas kusii dhex jiraan, maadaama folderada ay isku dhex jiraan si kala habaysan yihiin, waxaa la yidhahdaa subfolder ayaa la yidhahdaa. You can create any number of subfolders. Waxaana sii samaysan kartaa inta aa u baahan tahay oo subfolders oo folderkaas hoos imaanayo. And each hold any number of files. Mid kasta oo folderadaas kamid ah oo folderada isku sii dhex jira ah wuxuu yeelan karaa files. Had tusaale ahaan oo kaleeto, wixii books ah halkan ayaad ku shubanaysaa, wixii lessons ah halkan ayaad ku shubanaysaa, wixii sawiro ah inta ayaad ku shubanaysaa, wixii documents ahna inta ayaad ku shubanaysaa. Marka waxaa waaye, tusaale ahaan marka photos oo kaleeto wuxuu yeelan karaa foldaro asaga ku dhex jira. Hadda tusaale ahaan kale, haddaad sawir kasta aad soo gasho, haddaad photos dhex gelido, hadhow inaad sawirka aa u baahan tahay inaad kasoo dhex heshaahi way kugu adkaanaysaa. Marka folderka photos oo ay sawirada ugu talagashay, haddaad sawir kasta aad ku shubtaahi, hadhow inaad ka dhex raadaa way adag tahay, unmanagementii kaa noqonaysaa. Marka gudihiisa waxaa ku samaysanaysaa, tusaale ahaan oo kaleeto, family folder oo kaleeto, sawirada familka, friends oo kaleeto, kuwa saaxiibada ah, tusaale ahaan oo kaleeto, sawiro aa ugu talagashay shaqada oo kaleeto, folder gooni inaad ku shubato. Marka hadhow marka saaxiibka hadduu sawirku weydiiyo, qaybta familiga ma u doonaysid, qaybta friendska ayaa u doonaysaa. Kadibna waxaa waaye ayaga hataa sii kala habaysan karta tirada ka badan yihiin. Videos oo kaleeto ayagana waxaa waaye inaad sii kala manage garaydo oo sii kala qurqurxido ayaa loo baahan yahay. Waxaa jira waxa la yidhaha File Explorer. File Explorer waa folderka halkan kaaga muuqda. Waxa uu built in ku yahay computerka uu la imaadaa. Waa folderada qaar adaa abuuranayo, laakiin folderkan wuu iska diyaarsan yahay. Waxaan soo marnay waxa la yidhahdo taskbar oo aan kusoo marnay lessonkeenii labaad, lessonkeenii koowaad qaybtiisa labaad aan kusoo marnay. File Explorerka waxaan kusoo marnay taskbarka ayuu saaran yahay. Waxyaabaha taskbarka automatiga u saaran ayuu ka mid yahay. Marka waxaa loogu talagalay inaad ku organize garaysid fileskaaga iyo folderkaaga, waana built in ku ah applicationka aad isticmaalaysid ee la yihahdo File Explorer. Waxaana magaca kale uu leeyahay Windows Explorer ya Windows 10 and other earlier versions. Waxaana leh Windowyada Windows 10ka iyo Windowyadii ka horreeyey. Asaga marka File Explorerku wuxuu ka kooban yahay dhowr folder oo kale oo gudihiisa kusii dhex jira. Waxaa ka mid ah folder la photos, videos, documents, downloads ayaa ku dhex jiro. Marka wixii download halkaas ku geli doonaan. Tusaale ahaan oo kaleeto, computerkaaga ayaa waxaad ku isticmaalaysaa documenti. Documentigaasi marka aadan save garaynin, markaa save gareedo, locationka folderka lagu dhigayana aadan dooranin, aad save aad iska dhahdo, automatically wuxuu aadaa File Explorerka uu aadaa. Marka ma weyneysid documentigaasi. File Explorerka markuu aado kadib, wuxuu kuusii dhigayaa waxaan documentigan aad soo geliyo nooca uu yahay, meesha ay taho ku dhigaa macnaha. Tusaale ahaan, hadday waxaan sawir ahaayeen, qaybta photoska ayuu kuu geynayaa. Haddii ahaayeen document, haddii ahaayeen qaybta documentiga ayuu kuu geynayaa. Markaa sawir internet kala soo degto, meesha lagu dhigaya haddaada sheegin, aad save aad iska dhahdo, Automatically File Explorerka ayaa lagu geynayaa, kadibna qaybta downloadska oo waxyaabaha soo dega ay galaan ayaa lagu dhigaa. Haddaad adiga meel aad gooniya u cayantana, meesha aad dhigta ayuu ku aadaya. File Explorer waa kana, halkan uu yaallaa. Waxa waaye taskbarka ayuu wuxuu yahay oo built in ku yahay oo ama kusii diyaarsan yahayba. Click ayaa sii doontaa mina. How to open a File Explorer? Sidee loo soo furaa marka File Explorerka? Click File Explorer icon on taskbar. Taskbarka dushiisa ayaad File Explorerka ayaad click siinaysaa, amase double click waxaa click siinaysaa any folder on your desktop. Desktopkaaga folderada saaran mid kamid ah ayaad double click siinaysaa, kadibna uu kusoo kici doonaa. A new File Explorer windows will appear. Waxaa kusoo muuqan doono File Explorer cusub, sababtoo ah waa soo furtay. Marka File Explorerka aad soo daarto, waxaa kuusoo bixi doono boxka, windowgan ayaa kusoo bixi doono. Desktopka wixii ku yaala hadaa u baahan tahay ayay ka dhex dooranaysaa. Waxaa kaloo kugu jiro documentska, music ayaa kugu jiro, wixii codadaha ay soo gelayaan, videos ayaa ku jiro, pictureska ayaa kugu jiro, download waxyaabaha internetka laga soo dejiyey ayaa ku jiro. Dhinacan ayoo kale wuxuu kuusoo dhigayaa ay isla ayagiina wuu kuusoo dhigaya. Waxyaaba kale kugu daray waxaa kamid ah diskahaaga waxyaabaha kugu jiro, ama local disk C iyo local disk E waxyaabaha ku yaalo iyo drive-yada kale ee wax lagu kaydsado. Create new folder. Sidee loo abuuraa folder cusub? You can create a new folder to any number of folders. Waxaad abuuri kartaa folder cusub adoo ka abuuran kara inta number aa u baahan tahay ee foldero. Even store folders inside other folders. Haddii xataa u baahan tahay, waxaad samayn kartaa inaad folder folder kale ku dhex abuurato. Isla cashirka hadda aan ku guda jirno waxaan kusoo marnay markii folder folderka lagu dhex abuuro in la yidhaahdo waxa la yidhahda sub folder. Si aa u samayso folder inaad abuurto, go the location. Waxaa aadaa locationka aa u baahan tahay, set as a folder. Haddii aad folderkan folder ku dhex abuureysid, folderka aad ku dhex abuureysid gudihiisa ayaad tegeysaa si sub folder halkaas uga soo baxo, amase waxaad tegeysaa desktopka meel bannaan oo kamid ah, amase desktop ayaad tegeysaa. Haddaad desktopka tagto iyo haddaad folderka gudihiisa aad tagtaba, waxaa u baahan tahay inaad document ku dhex abuurto. Where you want to create a new document. Markaad folderkii soo kicida wax ku dhex abuureysa ama desktopkii aad tagto, waxaa sameynaya right click. Waxaad right click siinaya meel bannaan oo desktopkaaga ka mid ah. When the drop down menu opens, waxaa kusoo bixi doona box yar oo lagu magacaabo drop down menu. Select, waxaad doorataa new ayaa dooranaysaa. New meel ay ku qoran tahay arki doontaa, falaarta waa dul geynaysaa. Marka new markaa falaarta dul geedo, then click, waxaa click siinaysaa folderka meel ay folder ku qoran tahay ee isagoo dul marayso. Boxkaasi kuusoo furmaayo ee koowaad, markaa right click meel bannaan oo desktopka kamid amase folderka kamid aad tiraahdo, box ay kusoo bixi doono. Boxkaasi new ayaa dul tegaysaa. Box kale soo box kuu furan yahay ayaa mid kale ku dhinac furmaya. Ka ku dhinac furmaayo optionno kale ayaa kusoo bixi doona ama waxyaabo kale aad samaysan karto. Waxyaabaha aad samaysan karto marka waxaa kamid ah folder ayaa kamid ah. Folderka ayaad click siinaysaa. Folderka marka aad click siido, ama desktop haddaad joogto, desktopka ayuu kugu dul samaysmaya, ama haddaad joogtid ii sheeg, ama haddaad joogtid meesha la yidhaahdo folder kale aad ku dhex jirto oo sub folder aad sameynaysid, folderka ay ku dhex sameynayaan. Marka waxaad samaynaysaa marka si automatic ah waxaa kugu qoran new folder ayaa kugu qoran, highlightana saaran. Waxaa iska sii bilaabaysaa magacii aa u bixi lahayd adoo meel kala taabanin. Type the name of the folder of new name folder. Magaca u rabtay ayaad ku qoraysaa, and then press enter ayaa taabanaysaa. Keyboardkaga computerkaaga ayaa enter ka taabanaysaa, amase meel bannaan oo desktopkaaga kamid ayaa click siinaysaa. Automatically folderkaasi magaca u bixiday ayaa u bixi doona. Ayadoo muuqato oo practical waatana. Waxaan dhahay desktopka hadda meel bannaan oo kamid ayaa tegaysaa, boxkan ayaa kusoo bixi doono. Boxkan waxaad dul tegaysaa meeshaan ay ku qoran tahay new. Boxkan haddaad fiirdo, meelaha qaar fallaar ayay leeyihiin. Meelaha fallaarta leh waxaa loola jeedaa waxaa jiro optionno laga kala dooro kale ayaa jiro. Hadda tusaalahaan kale view iyo sort by, waxaa jiro meelo kale optionno laga kala dooro kale ayaa jiro, laakiin kuwan kale haddaad ku dhufato waa isla optionkaas. New haddaan ku dhuf aan dul geeyo, waxaa iisoo bixayso inaan dooro karo waxyaabahan oo dhan ayaa kamid ah. Waxyaabaha aan ka dooran karna waxaa kamid ah waxaa la yidhahdaa folder. Folder ayaan click siinayaa. Folder markaan click siiyo, wuxuu ii sameynaya inuu folderkii meel cusub oo igu abuuro. Rename folder.
In folderkii renaming lagu sameeyo. Folder ayaa magaca u bixisay, tusaale kale books ayaa u bixisay. Kadib folderkii waxaa ku shubatay muuqaalo ayaa ku shubatay. Marka waxaa waaye magaca folderka iyo waxaa waaye waxa ku jira ma iswaafaqayaan. Hadhow xataa markaa raadinaysa way kugu adkaanaysaa. Marka waxaa u baahan tahay adoon folderkaaga iska daleedin, isla folderkaaga inaad magaca ka bedelato. Maxaa sameynaya marka? Right click the file or folder. Fileka ama folderka magaca qaldan kaaga qaran yahay dushiisa ayaad right click siinaysaa. Micnaha right click iyo left click ayaa kala jiro. Mouseka wuxuu leeyahay laba xabo, laba button ayuu leeyahay. Sida aan kusoo marnay chapterkeenii koobaad, labada button waxay kala yihiin midna right ayaa la yihahdaa, midna left ayaa la yihahdaa. Leftiga isaga waxaa waaye double click markaas siido shayga wuu kugu dooraa, double click markaas siido kuusoo furaa. Laakiin right click ayada waxaa waaye wuxuu kuusoo furayaa optionno folderkaas ku saabsan. Haddana waxaa waaye right click markaad tirahdo, optionada kusoo bixi doona waxaa kamid ah rename ayaa kamid ah. The folder you wanted to rename and then click rename ayaa ka dooranaysa. Haddaad delete, delete ayaa ka dooranaysa. Optionno badan ayaa ku jiro. Marka right click markaad tirahdid meel, micnaha folderka aa u baahan tahay ama fileka aa u baahan tahay inaad magaca ka bedesho, dushiisa ayaad tegeysaa, kabacdina rename ayaa dhehaysaa. Click waxaa ku dhugsaa rename ayaa ku dhufanaysaa. Rename markaad tirahdid, folderkii magaca ku qornay ayaa lagu dooranayaa. Kadibna adoo iska tirtirin ama waa tirtiri kartaa, kadib ayaa magaca ku qoran kartaa, ama haddii oo highlight cusub ku saaran ayaa type new name, magaca cusub ku qoraysaa, and then press enter. Enter ayaa ka taabanaysaa keyboardkaaga characterka la yiraahdo, amase meel bannaan oo kamid ah meel ayaad dooranaysaa, magacii u baahneed ayaa kugu qormaya. Iyadoo practical haddaan fiirino, folderkii waa kana. Optionka koowaad waxaa waaye inaad right click dhahdo. Right click markaad tiraahdo, optionskan ayuu folderkan leeyahay. Intaana option folderkan ay u gaar yihiin. Marka waxaa kamid ah option la yiraahdo rename oo properties ka koreeyo ama meesha u hooseeyo meesha ka koreyda ah. Click waxaa click siinaysaa rename ayaad click siinaysaa. Rename markaa click siido, waxaad qoraysaa, ku qoraysaa magacii aa u baahan tahay. Stepka saddexaad waxaa waaye inaad magacii ku qorto, kabacdina meelahan banaan meel kamid inaad click siido ama se enter ka taabato keyboardkaaga. To delete a file or folder, inaad folder ama file delete, maxaa la sameeyaa? Right click, waxaa right click siidaa on the file or folder you wanted to delete. Fileka ama folderka aa u baahan tahay inaad delete, kabacdina click, waxaa click siidaa delete key, delete ayaa taabanaysaa. Meeshaan ayaad ku degaysaa, right click ayaa leedahay shardi koowaad, kabacdina waxaa leedahay delete ayaa taabanaysaa. Inaad doorato oo aad kabacdina keyboardkaaga meel kamida optionskiisa aad delete ka dhahdo, buttonada keyboardkaaga kamida delete mid yiraahdo ku jiro, inaad delete ka dhahdana ayadana waa awoodaa. To move, copy and paste a file or folder, inaad file ama folder aad move garaydo ama aad copy garayso, amase move waxaa waaye in meeshaan laga qaado meel kale la geeyo, oo meeshaan laga tiro meel kale la geeyo. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa cutna waa la dhahaa. Copy waxaa waaye shayga isagoo meesha ku yaallo inaad meel kale aad copy ka qaadato. Pastena waxaa la dhahaa markii aad waxaan soo copiyeysa ama aad soo move garayso, meesha aad dhigi lahayd markaad dhigaysid waxaa la isticmaala waxa la yidhahdaa paste. Open the location that contain the file or folder you want to copy or cut. Waxaad tegeysaa meesha locationka ay ku jiraan faylasha ama folderada aad doonaysa inaad copy garayso ama aad garayso. Kadib right click the file or folder you want, file folderka aad u baahan tahay inaad copy garayso ama aad cut garayso ayaad right click leedahay, and then click copy and or cut. Haddaad copy garaynaysid, copy ayaad ka dooranaysaa. Haddaa asaga meesha inaad ka qaadid oo ku raaco meeshana oo ka tirma aa u baahan tahayna, cut ayaad dooranaysaa. Shaqada markaa qabato, shaqada saddexaad ayaa soo gudbaysaa. Waxaa soo furaysaa open the location where you want to move or restore the copy. Meesha aa u baahan tahay inaad ku move garayso ama aad ku restore garayso. Kabacdina waxaa leedahay right click, waxaa right click siinaysaa an empty space within the location, then click paste. Marka meesha aad dhigi lahayd markaa imaato oo meel bannaan kamid ah, right click ayaa leedahay, paste ayaa leedahay. The copy of the original file or folder is now stored in the new location. Copygii filekii horeeto waxaa la keeni doonaa locationkan cusub ee aad dooratay. Marka tusaale ahaan oo kaleeto, folder ayaad shay ayaa wuxuu kugu jiray box ayuu kugu jiray. Waxaa rabta haddana box kale ayaa samaysatay inaad ku copy garaysato markaa u baahan tahay, ama flash inaad ku qaadato markaa u baahan tahay. Sidaas ayaa samaynaysaa. Asalaamu calaykum.